بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والواو لاما بعد فتح ينقلب كالمعطيان يرضيان ووجب إبدال واو بعد ضم من ألف وياك موقن بذا لها اعترف، ويكسر المضموم في جمع كما يقال هيم عند جمع أهيما، وواوا إثر الضم رد اليامة ألفي لام فعل أو من قبل تا كطائبان من رماك مقدرة كذا إذا كسابوا عان سيره. وإن يكن عينا لفعلى وصفا فذاك بالوجهين عنهم يلفى من لام فعل اسما أتى الواو بدل يا إن كتغوى غالبا جاذ البدل بالعكس جاء لام فعلى وصفا وكون قصوى نادرا لا يخفى إن يسكن السابق من واو ويا وتسلا ومن عروض عارية فياء الواو غلبن مدغما وشذ معضى غير ما قد رسما. والواو واو إن قلب والواو واو لاما حال uu yahay in qalaba wuxuu u gadoomay bacda fadxin fadxa gadaashi wuxuu u gadoomay yaa'an ya wadaalika kalmucdayaani labadii wax la siinayay yurdayaani waa la ridlagelinayaa. Wawajaba waxaa waajibay ibdaalu waawin wow bedelkii wowga oo bacda damin dame gadaashii ahaa min alifin laga soo bedelo wa yaaun ya ya-da oo ka muuqinin ka yaai muuqinin lamid ah ictarif uqir lahaa ya-daasi bidaaka bedelkaa uqir. Waxaan ku soo jirnay baabulibdaal wakhaasatan wuxuu ka hadlayay xuruufulcilihii oo la isku bedelayo. Bedelka xuruufulcillaha la isku bedelaa qalbi baa loo yaqaanaa istilaax ahaan, laakiin Ibnu Maaligu waa isku daraa qalbiga iyo ibdaalka iyo waxoo idil waa kalama saarayo. Waayahay, wuxuu ka hadlayaa oon weliba khaasatan ku soo jirnay ya la bedel, alif la bedelayo waaw loo bedelayo iyo ya la bedelayo waaw loo bedelayo, labadaa arrimooduu ka hadlayay. Alif la bedelayo waaw loo bedelayo, alif la bedelayo ya loo bedelayo, alif la bedelayo isla markaana ya loo bedelayo, laba mowdic bay ahayd wuu soo sheegay. Labadaa mowdic waxay ahayd alifta kasra haddii laga hormariyo masaabiix oo kale, iyo alifta yaa u taskhiir hadday ku xigto qulayim oo kale, labadaa wuu soo sheegay. Waayahay, waaw la bedelayo ya loo bedelayo 10 mas'aley ahaayeen. 10-kaa mas'ale hal wuu ka tagay muusa sheegin. Waaw reeban awal taallo kasra lagala hormaray, taa wuu ka tagay. Miiqaat iyo miisaan oo asalku min alwaqti walwasni ka kala yimid. Waayahay, sagaalka kaleu tirinayay. Sagaalkii kale afar markuu tiriyo yuu bad kale gelaya, hadhow dib ugu noqon doonaa. Afartii saddex ka midaan soo qaadanay, afartuu isku xijinayay. Saddexdaa waxay ahayd waaw taallo aakhira kelimatin, aakhira ficlin bay taalla ama aakhira kelimatin, isla ismiya ficli midku doonaa ha noqdo, kasrana waa lagala hormaray, yaa loo bedelayaa duciye iyo muxuu ahaa wixii lamid ah. Waayahay, waa wow taalla aakhira kelimatin kasrana lagala hormaray. Haddaba aakhirkaasi xaqiiqatan aakhir uu ahaayaa sida duciya ama xukman uu ahaayayo taa u taaniis ayaa ka dambaysa ama ziyaada taa faclaan ayaa ka dambaysa. Waayahay, uu soo sheegay hal masale isku ahayd. Masalada labaad, wowdii ayaa waxay taallaa cayna masdarin, ficligana waa lagu iclaaliye wowda, masdarkana alif baa daba dhici hays wowda, shuruuddaasaa la shardinaya. Cayna masdarin bay taallaa, alif baana daba dhacday, ficligana waa lagu soo cilaaliyey sida qiyaam iyo siyaam iyo wixii lamid ah. Masale labaad bay ahayd. Masale saddexaad, caynu jamcin bay taallaa, jamcu tagsiir cayntiisay taalla. Kow, kasraa lagala hormaray, isla markaasi wowdan caynta taallo mufradkii ayaa lagu soo cilaaliyey oo diimatin diyam weeye, ama mufradku saakin bay ku ahayd, way ku reebanayd, jamacana alif ayaa daba dhacday oo xawdin xiyaadin oo kale weeye.
Saddexdaa masalaan soo qaadanay. Masaladii afraaduu halka sheegay. Masalada afraad waxa weeye wowdii ayaa waxay taallaa aakhiru kelimatin, fatxana ka horreysa. Inta kaloon soo sheegnay kulli kasra ka horreysay wowda, tani fatxa ka horreysa wowda kow, laakiin waxay tahay raabic iyo fa akthar. Aakhiray taallaa, aakhiru ismin ama aakhiru ficlin bay taallaa, fatxa ka horeysa, wowdaasina waa raabica fa akthar, raabica weeye ama way ka badan tahay. Waxaa laazima wowdaa ya in loo bedelo. Acdaa oo kale wey, acdaa damiiru rafca mutasil la xiriiri, acdaytu baad leedahay, acdawtu ma dhehaysid, wow buuna ka yimid asalkii, waayo wowdaasi raabica weeye, isla markaasina aakhiri kelimatin ayay taallaa. Waxaa la mid ah mucdayaani oo ismi mafcuulah, waxaa la mid ah yurdayaani oo ficli majhuulah. Yurdayaani oo mina ridwaan baa laga keenay, wowdii alifaa loo bedelaya, yaa loo bedelaya. Afartii mas'ale markuu sidaa u sheegay, yaa mas'aladii uu ka soo hadlayay cagsigeedu ayuu galay. Masaladuu ka soo hadlayay waxay ahayd wow ama alifaa la bedelayo ya loo bedelayo, soo maahan? Wuxuu galay ya iyo alifaa la bedelaa, wow ayaa loo bedeli, alifaa la bedeli, waawaa loo bedeli, ya ayaa la bedeli, waawaa loo bedeli. Alif hal mawdica wow loo bedelaa, damba haddii lagala hormaro bas, mawdica keliya wow loo bedelaa. Sida daaraba majhuuli baa lagu yidhaha, daaraba duuri baad ku majhuulini oo aliftii wow u bedela, damaa ka hormaraya. Waa yahay daaribun oo ismi faacila, daarib yaa waxaa lagu yidhaha taskhiiri, duwayrib baad ku taskhiirinaya, duwayrib. Halkaa mawdic ayaa alif wow loo bedelaa. Xagga u dhig ya wow loo bedelayo, yaa la bedeli, wow ayaa loo bedeli. Lix mas'alo weeye, lix mas'ala wow ya wow loo bedelaa. Lixdii mas'alo isku xijiyey. Lixdaa markuu dhammeeyo yaa wuxuu dib ugu noqon doonaa yadiyo wowdiyo ya loo bedelayey oo afar mas'ale aan ka haynin, laba mas'aluu ku dari doono. Labadaa mas'ale kadib haddana wuxuu geli doonaa wow iyo ya alif loo bedelayo, kadib uu haddana dib ugu noqon doonaa. Kolba waxyaaba badan oo isdhexgelgeliyey, laakiin yaraayan qorqore ayaan isku yar xeexejisiiyey, waad ka fiirin kartaa. Waa yahay wow, waxaan u jeedaa ya iyo alif wow loo bedelayo. Alif wow waxaa loo bedelaa hal mas'alaa nire, oo haddii alifta dama lagala hormaro, sida quutila iyo wixii lamid ah, qaatala oo la majhuuliye. Kow, ya-da wow waxaa loo bedelaa lix mas'ale. Lixdii mas'ale hal mas'aluu halka sheegay. Masalada waxa weeye wow, waxaan u jeedaa ya iyo muxuu ahaa awal taallo ayaa damo lagala hormaray, ya awal taallaa damo lagala hormaray, isla markaa ya-da waa saakin, ya kale kuma idqaamna, mufrad bayna ku jirtaa. Shuruuddaasaa la shardinayaa. Ya-du saakin weeye, way reeban tahay, damaa lagala hormaray, ya kale kuma idqaamna. Waa yahay mufrad bayna ku jirtaayoo jamca kuma jirto. Ayqana, ayqana mudaaricee yuuqinu buu noqoni, yuyqinu buu noqon lahaaye wowda iyo yadii damaa ka hormartay, soo maaha? Wow u bedel. Ayqana ismigeedii faacil muuqin buu noqonay, ama ismigeeda mafcuul muuqan ayuu noqonayaa. Halkaa mawdicuu sheegay, mawaadic kalena wuu soo wadaa, lix mawdicuu isku xijin doonaa. Walwaawu wow laaman xaal uu laam yahay, inqalaba wuu gadoomay wowgaasi, yaaan ya ayuu u gadoomay, bacda fatxin fatxa gadaashiisuu ya u gadoomay. Waa mawaadicdii wowda ya-da loo qalbinayey ee 10-ka ahayd, afartuu isku xijinayay, tii u dambaysa weeye. Wuu miithaaliyey kalmuctayaani, labadii wax la siiyey, yurdayaani waa la raalligelinaya. Haddaba mawaadicdii ya-da, mawaadicdii wowda ya loo bedelayey, mawaadicdaa dhammaan wowda kasra ka hormaraysay oo loogu bedelayey. Mawdican fatxa ka hormari hayso, kasra kama hormari hayso, fatxa ka horeysa, laakiin raabicay noqotay, sidaa ayaa loo bedelaya. Waayahay wawajaba waxaa waajibay. Wawajaba wuxuu ka bilaabayaa Ya-diyo wow loo bedelayo, aliftiyo wow loo bedelayo. Alifta wow loo bedelaya hal mawdic waaye, ya-diyo wow loo bedelayana lix mawdic waaye. Kuwaasuu rabaa inuu bilaabo. Wawajaba waxaa waajibay ibdaalu waawin, wow in la bedelo, wowga oo bacda dami, dama gadaashii ahaa, min alifin, alif laga soo bedelo. Alif had wow u bedeli oo waxaad leedahay daaraba duuriba. Wa yaaun ya, ya-da oo ka muuqinin, ka yaai muuqinin lamid ah, ictarif u qir ama ucturifa waa loo qiray, lahaa ya-daasi bidaalika bedelkaasa, bidaa bedelkaasa loo qiray. Ka muuqin wuxuu u jeedaa mufrad waa inay ku jirto kow oo jamc ayna ku jirin, ya-du saakinna waa inay tahay, damana waa in lagala hormaro, ya kalena waa inayna ku idqaamnayn. Shuruuddaasuu wadaa. Idaa waqacat ilwaawu haddii ay dhacdo darafan raabicatan xaal ay tahay iyo fasaacidan bacda fadxatin, qulibat waa la gedini yaaan, naxwu acdaytu, asluhu acdawtu buu ahaa, liannahu min cadaa yacduu buu ka yimid. Idaa tanaawala marka uu qaato, cadaa wuu qaatay iyo acdaa wuu siiyey. Watacduu biraqsi gayri shathnin kaanahu asaariicu dabyin oo masaawiiku. Ibnulqays mucalaqadiisa ka mid ah gabadhuu ammaanayay. Watacduu waxay ku qaadani, tacduu cadaa buu ka keenay, watacduu waxay ku qaadani biraqsin, bikafin raqsin, gacan jilicsan, kaf jilicsan, hayri shathnin aan adkeen, kaannahu waxaad mooddaa asaariicu dabyin, meesha dabli la yidhaahdo dixrigeediyaad mooddaa kulaha, dixrigii buurbuurnaha oo masaawiiku isxilin, geedka isxil la yidhahdo cadaygiisi buurnahay oo kale aad mooddaa kulaha, faraheedu ama tilmaamaya. Marka cadaa yacduu buu asalka ah, liannahu min cadaa yacduu. Idaa tanaawala faqulibat ilwaawu, wowdi waa la gediyey, filmaadi yaan ayaa loo gediyey, xamlan ku xambaarid, cala almudaarici lagu xambaarayo, naxwu yucطi mudaarica ilaa mudaarici musamaha aha kasra ka hormaraysaye, kamaa xumila ismulmafcuul sida loogu xambaaray, naxwu mucdayaani weeye, cala ismi lfaacil loogu xambaaray, naxwu mucdiyaani. Wakadalika yurdayaanina waa lamid, asluhu yurdawaani buu ahaa, liannahu min aridwaan buu ka yimid. Faqulibat waa la gediyey waawuhu wowdiisii bacda alfatxati yaan ayaa loo gediyey, xamlan xambaarid, libinaa'i lmafcuuli calaa binaa'i lfaacil lagu xambaarayo, naxwu yurdiyaani ficliga musame markuu yahay. Wa qowluhu wajaba ibdaalu waawin, yacni yurdiyaani iyadu kasraa ka horeeya, laakiin markii la majhuuliyo fatxa ka horeyna haddana yaa loo bedelaya. Wa qowluhu wajaba ibdaalu waawin bacda damin min alif, macnaahu waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay yajibu waxaa waajibaya an yubdala in la bedelo min alalifi, alif in laga soo bedelo waawun waaw. Waa goorma? Idaa waqacat haddii ay dhacdo bacda damatin, dama gadaasheeda, ka qowlika fii baayaca buuyica, wa fii daaraba duuriba. Wa qowluhu wayaaka muuqinin bidaa laha cturif wuxuu u jeedaa bidaa laha cturif, ucturifa waa loo qira, waa majhuul. Macnaahu waxa weeye ana alyaaa idaa sakanat haddii ay ama idaa sukinat haddii la sukuuniyo fii mufradin, mufrad, mufradka laba macno wada, yacni ya-du waa keligeed oo ya kale kuma idqaamna, ismi mufradena way ku jirta oo jamcaan ahayn. Fii mufradin bacda damatin wajaba ibdaaluhaa waawa naxwu muuqin wa muusir, asluhumaa wuxuu ahaa muyqin wa muysir, liannahumaa min ayqana wa aysara ka kala yimaadiini. Falow taxarakat ilyaau, yaadii hadday xarakowto, lam tucallal la iclaalin maayo, naxwu huyaam oo kale, huyaam wareerkii. Wayuksaru lmadmuumu fii jamcin kamaa yuqaalu hiimun cinda jamci ahyama. Wayuksaru waa la kasrini, almadmuumu kii la damiye, fii jamcin jamc dhexdii lagu damiyaa la kasrini, kamaa yuqaalu sida loo dhahayo hiimun cinda jamci ahyama. Yacni muuqin yadeeda waxaa loo bedelayaa muxuu ahaa wowdeeda, yadeedii wow loo bedeli, waa inay mufrad ku jirta, soo maanan dhihin? Jamcu tagsiir hadday ku jirta ka waran? Jamcu tagsiir hadday ku jirto ya-da wow looma bedelaye, damaha ka horaa kasre loo bedeli si ay ya-da u badbaado. Waxaan soo marnay wasfi calaa wasni afcal ku yimid, mu'anadkiisana faclaa ku yimid, jamciisa fuclin ayaa lagu keenaa, soo maahan? Fuclu linaxwi axmarin wa xamraa wakiilaha. Haddaba afcalkan ama faclaaudani cayntiisu hadday wow noqoto, cayntiisu hadday wow noqoto, fadu way damismi jamca fuclun weeye, soo maahan? Cayntii wowda ahayd damaa ka horeyni. Haddaba cayntiis hadday ya noqota un jeeda, wow ma aha, hadday ya noqoto yadii damaa ka horeyni oo fuclun dee fadu way damisan tahay, damahii ayaa kasre loo bedeli ya-da sida ay u badbaadee, ya-da wow looma bedelayo. Mithaal, abyad jamci baa lagu yiri ama baydaau jamci. Asalku wuxuu ahaan lahaa in buydun lagu jamciyo, buydun.
Isla markaana yadii wow loo bedelo, buudun la yidhaahdo. Jamca waa culus yahay, mar hadduu culus yahay wowdana waa culus tahay. Damaha kasra u bedel, yadana sideeda u daa, biidin dheh, biidun ayaa lagu jamcini. Waa yahay. Ahyam oo kii wareersanaa ama heymaau tii wareersane, hiimun ayuu jamci noqonayaa. Waka hiimun qur'aanka waa ku jira, soo maahayn? Shurbalhiimi soo maahayn? Fashaaribuuna shurbalhiimi, suuratu waaqica. Wayugsaru waa la kasrini, almadmuumu kii la damiyey ayaa la kasrini, fii jamcin jamca dhexdii lagu damiyey, kamaa yuqaalu sida loo dhahayo hiimun cinda jamci ahyama, ahyam marka la jamcinaya agtii. Yujmacu faclaau waa la jamcinaya, wa afculu calaa fuclin ayaa lagu jamcinaya bidami lfaa'i wa sukuuni lcayni, kamaa sabaqa fi taksiir, jamcu taksiir sida kusoo hormartay, ka xamraa'a iyo waxumrin weeyaane, wa axmar wa xumrin. Fain ictalad haddii ay jirto caynu haada nawci min aljamci xaaluu yahay bilwaawi, bilyaai hadday ku jirato, qulibat idamatu kasratan litasixa alyaa, naxwu haymaa, haymaau, naxwu haymaa tii wareersaneed, wahiimin kuwii wareersanaa oon kala wareersanaa, wabaydaa tii caddeed, wabiidin kuwii cadcadaa. Biidin hataa qur-aanka waa ku jira, soo maahan? Maxay ahayd? Ya kaanahuna biid, kaanahuna baydun waaye, taa ukun waaye, bayd waa ukunta, biidun inay ku jirina laga yaaba. Waayahay, sayeela macalimiin mani walam tuqlab lama macalin qoryoole idinkuma taqaanaan? Qoryoole macalin la yirahdaa jira, qoryoole. Macalimiinta qaari iyo qoryoole u qaybsamaan. Qoryoole waxa waaye ciyaalkan wax u dhigayo, mid walba meeshuu joogo kitaabka wuxuu gashanayaa qori, muxuu ahaa, kitaab qori dhex gashani. Kan markuu yeersado meeshuu soofeeda kor kama yeerin karo, qoryoola la yirahdaa kaasi. Marka noocii baan noqonnay. Waayahay. Walam tuqlab lama gedinin alyaau waawan kamaa facaluu fi sida kamuuqin oo kale, istidqaalan lidaalika arrinkaasa waxay u cuslaysanayaan fi ljamci, jamca arrinkaa ku culus. Wawaawan ithra dami rudda alyaa mataa ulfiya laama ficlin ow min qabli taa kataa'ibaani min ramaaka maqdura kadaa idaa kasabuu caana sayara. Warudda celi niyahowni alyaa yadi waawan u celi ithra dami dame gadaashii, mataa ulfiya marka lagu ogaado laama ficlin ficlin laamtii, ow min qabli taa'in taa horteeda la ogaaday, ta'da oo ka taa'i baanin ka taa'i shaksin ruux ta'diisi la mid ah, shaksiga oo baanin dhisayo, min ramaa ka maqdura u dhisayo, kadaa kaa ayuu la mid yahay idaa sayara shaksiga hadduu ka ehaysiiyo hu ka sabcaan. Yani wuxuu leeyahay yadii oo wow loo bedelayuu ka hadlayay, hal mawdicuu soo sheegay. Hal mawdic ayaa alifta wow loo bedelaa uu soo sheegay, quutila iyo wixii lamid ah. Yadii oo wow loo bedelayana lix mas'alay ahaayeen, hal mas'aluu soo sheegay. Yadii oo cayna kelimatin taallo damana lagala hormaray, wow ayaa loo bedelay bishardi ya kale waa inayan ku idqaamnayn, mufradna waa inay ku jirto, saakinna waa inay tahay. Shuruud noocaas xagga ii dhig. Saddex mawdicoo kaluu halka raaciyey. Saddexdaa mawdic waxa weeye, yabaa waxay taallaa laama ficlin, ismi malaamtiisa ma dhici karto. Yabaa waxay taallaa laama ficlin kow, damana wuu ka horeeya. Waajib waxaa yadaasi waaw in loo bedelo damaba hadduu ka horeeyo. Miihaal, ramaa yaa waxaa lagu yidhaha calaa wasni facuulo u dhis, ramaa iyo qadaa iyo waxaan soo marray baabu nicma wa bi'sa. Markaan soo maraynay nicmo, wajcalka bi'sa saa'a wajcal facula min dii alaaatin ka nicma musjalan, soo muusan lahayn? Ficli kastoo hulaasi ah faculaad u dhisi karta, nicmo iyo bi'suuna lamid noqonaya, soo sidaa ma ahayn? Haddaba ramaa ruuxan ganitaankiisa siduu wax u ganaya inaad la yaabtaa dabacday, maxaa samaynay? Faculo u dhis. Markaa u dhiso muxuu noqonayaa? Ramuya, ramuya. Ya-dani laama ficlin bay taallaa, damana waa ka horeysa, waa u bedel, ramuwa dhe. Ramuwa rajulu war ninku ganid badana, qadwa rajulu war ninku xukmin badana, muxuu xukunka yaqaana? Hal mas'alo waaye. Mas'alo labaad, laama ismin bay taallaa, yadii laama ismin ayay taallaa. Waa yahay, ismigaa laamtiisa ay taallo yaa waxaa lagu yidhi niyahowni ismigani sida Maqduratin oo kale u dhis, calaa wasni maqduratin ku keen. Ismi hulaasi ah laamtiisay taalla, maqduratin calaa wasni maqduratin ku keen. Ramaa oo kale waxaa lagu yidhi calaa wasni maqdura ku keen, marmuyatin buu noqonaya. Marmuyatin ya-da damaa ka horeeya kow, taana way ka dambaysaa, waaw inaad u bedeshaa waajib ah, maramuwatin la yidhaahdo. Masale labaad waaye. Masale saddexaad, ziyaada taa faclaan hadday ka dambayso dama, yacni ramaadii lafteeda waxaa lagu yidhaha sida sabucaan u dhis, ramaa sabucaan oo kale u dhis, ramuyaan buu noqonaya, ramuyaan. Heeyadii damaa ka horeeya, ziyaadatu faclaanna way ka dambayso maaha, waa u bedel, ramuwaan dheh. Saddex mas'ale iyo mas'ale horood hayse afaray noqonayaan, laba keliya kuu dhiman, wuu soo wadaa labadana. Wawaawan warudda celi niyahowni alyaa yadii waawa waaw u celi, ithra dami dame gadaashiisana u celi waaw. Waa goormaa? Mataa wakhtigiina celi, ulfiya la ogaado, ulfiya yadii lagu ogaado laama ficlin ficli laamtii inay tahay, waayahay oo ramuwadii waaye, oo min qabli taa'in ta horteedaa lagu ogaaday, ta'da oo ka taa'i baanin, ka taa'i shaksin, shaksi dhistiisii lamid ah, shaksiga oo baanin dhisayo, ka taa'i baanin, ka taa'i shaksin, shaksi ta'diisii lamid ah, shaksiga oo baanin dhisayo, min ramaa ramaa xaggeeda ka maqduratin u dhisay, marmuwatin dheh. Kadaa kaa ayuu la mid yahay idaa sayara shaksigii hadduu ka ahaysiiyo hu ramaadii ka sabucaana, sida sabucaan oo kale hadduu ka yeelo oo ramuwaan dheh. Idaa waqacat ilyaau laama ficlin ow min qabli taa'i ta'niithi ow ziyaadatay faclaana wandama uu damismo maa qablahaa fi lusuuli halaathati wajaba waxaa waajiba qalbuhaa waawan. Falawalu kan hore naxwu qaduwa rajul wey, qaduwa alla xukmin badana, arajulu ninka xukmin badana. Wathaani kan labaad kamaa idaa banayta waa haddii aad dhisto min ramaa isman ismigoo calaa wasni maqduratin ahaaday, fainaka taquulu waxaad leedahay marmuwatin. Wathaalithu kamaa idaa banayta waa haddii aad dhisto min ramaa isman ismigoo calaa wasni sabucaan, fainaka adiga taquulu waxaad leedahay ramuwaan, oo fatuqlibu waad gedini alyaa waawan ayaad u gedini fii hadihi almawaadici mawaadicdan ahalaathati lidimaami maa qablahaa waxaa ka horeeya damoonkii dartii, fainaka taquulu ramuwaan fatuqlibu waad gedini, fatubdilu mausan dhihin markaysido qalbi baa loo yaqaanaa xuruufulcillaha marka la isku bedelayo. Wain takun caynan lifuclaa wasfan fadaaka bilwajhayni canhum yulufaa. Wain takun haddii ay tahay yadii weeye caynan cayn lifuclaa, fuclaa hadday cayn u tahay wasfan xaal uu yahay, fadaaka kaa yulfaa waa la ogaani bilwajhayni ayaa lagu ogeeni canhum sarfiyiin xaggoodaa looga ogaani. Mowdic afar mowdicaad hayse, mowdic shanaad oo yadii wow loo bedelayo fuclaa. Horta musanifka siduu u sheegay iyo sida ay sarfiyiinta wataan waxoogaa farqi baa u dhexeeyaaya, aan ku kala caddeeyo. Fuclaa wasankan waxaa ku yimaadaa laba shay. Ismu tafdiil mu'anadkiisa fuclaa buu ku yimaadaa kow, ismi jaamid ina fuclaa waa ku yimaadaa, labadaa isku dhanay marayaan. Wasfi maxdi ena fuclaa wuu ku yimaadaa, labadaa qayb ayuu u qaybsamay. Haddaba fuclaa ismu tafdiil mu'anadkii haddii uu yahay ama ismi jaamid ah haddii uu yahay, fuclaadaa cayntiisoo ya noqotay waaw in loo bedelaa laazim ee laba wej kuma bannaanee, bedelkaa waajib ah. Waa ismu tafdiil mu'anadkiisoo fuclaa ku yimid oo cayntu ay ya tahay, iyo ismi jaamid ah cayntiisu ay ya tahay, labadaasi bedelka waa waajib. Khudarigaa hoos ka qoraya, waa qaban doonaa insha Allah. Labadaa bedelka waajib wey, waa garanay. Fuclaa wasfi maxdi eh haddii uu yahay, waa wasfi ismu tafdiil mu'anadkiisana ma ahe, wasfi maxdi ah weeye. Cayntiisii ya-da ahayd in la badbaadiyaa waajib ah, laba wej ma banaana. Cayntiisa in la badbaadiyaa waajib ah, damihiina kasra loo bedelo. Sideedanaba laba lafdi keliyaaba lagu arkay oo diiza iyo xiika, labadaa keliya lagu arkay.
Diiza, qismatun diiza waa qeyb jaa'ir ah iyo mishyatun qaab socod weeye, xiikaa garbaha la dhaqdhaqaajinayo, la xaragoonayo, labadaa keliya lagu arkay. Marka asalku fuclaa buu ahaayee damihii baa kasra loo bedelay. Bedelkaasna waajib weeyaanoo damaha kasra loo bedelaya ya-da la badbaadinayo, maadaama wasfi maxdi ee uu yahay. Hadduu ismu tafdiili mu'anadkii yahay ama ismi jaamid ay yahayna, bedelkaa waajiboo ya-dii caynta ahayd wow in loo bedelaa waajib ah. Sidaa markaad u garato, ina Maalik calayhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay fuclaa oo ismu tafdiil mu'anadkiisu ku wadaa asagu. Fuclaagan ismu tafdiilka mu'anadkiisa ah cayntiisu haddaa ya noqoto laba wejaa ku bannaan buu yidhi. Laba wejaa ku bannaan, fadaaka bilwajhayni canhum yulfa, laba wejaa ku bannaan buu leeyahay. Sarfiyiinna waa u tiiriyey, waa laga xoog badan yahay qoolka, waa qaban doonaaye. Marka waa mowdic shanaad oo wowdii ya-dii wow loo bedelayo. Fuclaa oo ismi jaamid ah iyo fuclaa oo ismu tafdiil mu'anadkiisii ya hadday noqoto wow ayaa loo bedelay, waajib wey. Mithaal, akyas waa ninkii caqliga badnaa, mu'anadkiisi muxuu noqoni? Kuysaa buu noqoni. Fuclaa kuy, yadii wow u bedel, kuusaa dheh. Akhyar, kii khayrka badnaa, mu'anadkiisa khuyraa buu noqon lahaa, wow u bedel, khuuraa dheh. Waayo hadduu ismi jaamid yahay, geed jannada ku dhex yaalla waxaa la yidhaahdaa tuuba, min aiibi baa laga keenay. Tuuba, tuyba uu asalka noqon lahaa, waa ismi jaamid oo dee waa geed magicii. Tuuba wow in loo bedelaa waajib ah. Wakuka wain takun haddii ay tahay yadii caynan cayn, haddii ay lifuclaa, fuclaa cayn u tahay, wasfan xaal uu yahay. Wasfigaa wuxuu u jeedaa wasfigii ismu tafdiil mu'anadkiisa ahaaye jaarin majra asmaa. Oo horta sideedaba waxaa jira wasfigaa laba qayb u qaybsamaa, wasfi maxdi ah iyo wasfi hayru maxdi ah. Wasfiga maxdi marka uu yahay, caamil toos ugu camal falaa maba jiro sidiisaba, qaacidada qabso. Wasfiga marka uu maxdi yahay, yani ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mushabaha marka uu yahay, caamil toos ugu camalfalaa ma jiree, weligoodba sifay noqonayaan. Mawsuufkooda ama wuu joogaa ama wuu xadfan yahay. Oo haddii aad tiro ra'aytu daariban, xaqiiqada daariban mafcuulu bihigii ma aha. Daarib waa nacti, mancuudkii baa xadfan. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuuzu xadfu, nactigiisa kumaana soo marin, mancuudkii waa xadfan yahay. Oo wuxuu ahaan lahaa ra'aytu shaksan daariban. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa wasfiga maxdi marka uu yahay, caamil toos ugu camalfalaa ma jiro. Caamil kasta wuxuu u soo maraa markuu uu ku camalfalayo matbuuciisi yuu u soo maraa. Amaa wasfiga jaarin majral asmaa marka uu yahay, waa ismu tafdiile, caamilka toos ugu camalfalaa oo muxuu ahaa uma baahna inuu matbuuc u soo maro. Wain takun haddii ay tahay, wain takun haddii ay tahay yadii caynan cayn haddii ay lifuclaa u tahay wasfan xaal uu yahay, fadaaka ka yulfaa waa la ogaani, bilwajhayni ayaa lagu ogaani, canhum sarfiyiin xaggooda laga ogaani. Fadaaka bilwajhayni canhum yulfaa. Sax. Idaa waqacat ilyaau, yadi marka ay dhacdo caynan cayna sifatin, sifadoo calaa wasni fucla, jaaza fiiha wajhaan ayaa ku bannaan: axaduhumaa qalbu damati kasratan litasaxa lyaa, wathaani ibqaau damati, damadii la baaqi yeelo, fatuqlabu lyaau waawan loo bedela, naxwu addiiqa walkiisa. Yacni diiqaada iyo kiisaada samaac mooye qiyaas maaha. Kuusa iyo duuqa in la yidhahday ahayd, iyo waduuqa walkuusa, taasa qiyaasa. Wahumaa ta'niiثu adyaq, meesha ciriiriga ahayd, walakyas. Qowluhu idaa waqacat ilyaau lmadmuumu maa qabla, ay almadmuumu maa qablahaa caynan lisifatin ilaa aakhirihi. Iclam, waxaad ogaataa ana fucla bidami in kaana haddii uu yahay isman maxdan ow sifatan jaariyatan majla asmaa, wajaba qalbulyaai fiiha waawan in loo bedelo lidamati qablaha. Falawalu kan hore ka duuba weeye masdaran liaaba, daaba masdarkeed markuu u yahay, waa ismi jaamida. Aw isman ismi marka uu yahay lishajaratin fi ljanna, geed jannada ku yaal, waa ismigii jaamidka ahaa. Wa asluhaana tuyba buu ahaa, liannaha min taaba yatiibu ba ka yimid. Wathaani kan labaad waa wasfigii jaarin majal asmaa, ka duubaa weeye iyo wakuusaa iyo wakhuura, khuura bilmucjamati kha la akhriyo iyo waraay, asmaau tafdiilin weeyaan muanathaat, asmaau tafdiilin mu'anathaatu atyab iyo waakyas iyo waakhyar. Fa asluhaa wuxuu ahaa tuyba iyo wakhuyra iyo wakuusa.
Min alkayis ka yimid, kayis bifatxa kayas buu yidhi asagu, laakiin kayis weeyaan, ya-da ay kasirsan ficil. Wa huwa alfitnatu weeye, kiisaadana waxa weeyaan waa fahmada. Wadaliilu calaa jarayaani hadihi sifaati majra asbaa, majra sifadani meesha asbaada in la socodsiiye waxaa tusini iilaa'uhaa alcawaamil. Wakaas isagaa kuu sheegay, caamilkaa toos ugu camal falaya, iyo wacadamu jaryaaniha calaa mawsuufin, mawsuuf kuma socoto oo mawsuuf maxduuf oo ay raaci haysa ma jiro. Wa ana afcala tafdiil yujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa afaacil kalismi lmaxdi, sida ismiga maxdi, fa yuqaalu afdal wa afaadil ayaa lagu jamciyaa, kamaa yuqaalu fii afkal oo muxuu ahaa onkodkii ah, ismu racda afaakil. Fadalla calaa annahu jaarin majra asbaa. Fain kaanat haddii ay tahay, fain kaanat fuclaa sumuu qorin bicalaa kulahaa aniga. Fain kaanat fuclaa haddii uu yahay sifatan maxda, sifa maxda hadduu yahay, ey jaariyatan mid ku soconi calaa mawsuufin, walow muqadara, mawsuufka muqadarba ha noqdee, wajaba waxaa waajibaya qalbu damati, damadii kasratan in loo bedelo tasriib alyaa, farqan kala kaxayn bayna sifati walismi ayaa la kala kaxayni. Walam yusmac min dalika lama maqal ilaa qismatu diiza iyo ey jaa'iratun iyo wamishyatun xiika bilxaa'i muhmala uma kaaf ey yutaxaraku la dhaqdhaqaajinayo fiiha almankibaan kalxaa'ig. Fa asluhumaa wuxuu ahaa duyza iyo waxuyka bidami. Idaa calimta dalik, musanifku bushin rabaa, haddaad sidaa ogaato, fakalaamu naadimi mukhaalifu linaxwiyiin, waa khilaafsan yahay, lianna muraadahu ujeeddada bifucla wasfanta wuxuu ola jeedaa maa jaraa majra asbaa, ismu tafdiilkii buu u jeedaa, ka duuba iyo walkuusa. Wajawaza fiihi wuxuuna ku baneeyey alqalba wa cadamuhu, qalbi iyo cadamkii, wajhani waa kii lahaa. Wanasa calaa annahumaa wuxuuna caddeeyey labadaasi masmuucaani in la maqlay, muxuu ahaa canhum waa kii yiri naxwiyiina sarfiyiina laga maqlay waa kii lahaa. Maca ana naxwiyiina jazamuu waxay jasmiyeen fii hada anawci biwujuubi alqalbi ayay jasmiyeen kal asmaa'i almaxdati. Wadaahiru kalaami Sibaweyhi imtinaacu gayrihi. Sibaweyhi wuxuu leeyahay bedelka waxaan ahayn ma banaano. Wayadkhulu fii qowlihi wasfan, wasfigii laftii markuu lahaa waxaa soo geli asifatu lmaxdatu, sifadii maxdada ahayd. Famuqtadaahu waxa weeye jawaazu lwajhayni fiiha, sifadii maxdiga labadii inuu ku banaynayo, maca annahu yatacayanu fiiha tasxiixu lyaay, yaada in la tasxiixiya waajiba sifada markay maxdi tahay. Fakaana alawfaq bimuraadihi, hadduuba dee sifada maxdada inuu ka saaro uu doonayo, sida ujeeddadii waafaqsan waxay ahaan lahayd an yaquula inuu yidhaahdo wain takun caynan lifucla afcala, afcala ismu tafdiila, fadaka bilwajhayna canhum yujtala. Sida hadduu dhihi lahaaye dee siduu u jeeday waafaqi lahayd, naxwiyin wuu khilaafi lahaa mar walbe. Min laami facla sman atal wawu badal yaa in katan waa gaaliban jaada albadel. Ataa waxaa yimid alwaaw, wow baa yimid, bedela yaa in ya bedelkeeda xaal uu yahay, min laami faclaa, faclaa laamteeda xaggeeda ayuu ka yimid, isman xaal uu ismi yahay, ka taqwaa weeyaane haaliban sida faraha badan. Jaa wuu yimid ka albadalu. Yacni wuxuu leeyahay mawdic lixaad waa mawdicii u dambeeyey oo wowda ya-da wow loo bedelaya, mawdicii lixaaday u dambeeyey wey. Mawdica lixaad waxaa weeye ismi jaamid ah ayaa wuxuu ku yimid calaa wasni facla ayuu ku yimid. Kow, laamtiisana wow bay, laamtiisana ya bay ahayd. Faclaa buu ku yimid, laamtiisuna ya bay ahayd. Laamta ya-da ah wow in loo bedelaa waajib ah, sida taqwa. Taqwa wowda reerka u dambaysa asalkeeda mina tuqyati baa laga keenay, ya buu ahaa. Hadduu ya ahaa laam faclaa bay taallaa, soo maahan? Faclaa laamteeday taallaa, waana ismi jaamid ah. Ya wow in loo bedelaa waajib oo taqyaa aan la dhihina taqwa la yidhaahdo. Waxaa la mid ah taqwaadaasi fatwa, fatwa, fatwadii, yani fatwadii aftaytu way ka timid oo maxaa oo fataya ya buu ahaa asalkeedii. Facla laamteedu yaalla, soo maahan? Waana ismi jaamida, ilaa fatwa waa ismi jaamida. Ya wow in loo bedelaa waajiba. Waa mawdicii lixaaday u dambeeyeye ya-da wow loo bedelayey. Faclagaasi laamta ay ya-da u taalla hadduu wasfi ahaan lahaa ya-daa la badbaadin lahaaye lama bedeleen. Ataa wuu yimid alwow, wow baa yimid, bedela yaa ya bedelkeeda xaal uu yahay.
Min laami faclaa, faclaa laamteeda xaggeeduna ka yimid, isman xaaluu faclaagaasi ismi yahay, ka taqwaa weeyaane. Jaaa wuu yimid daaka albedelu bedelkee haaliban sida faraha badan ayuu ku yimid. Tubdalu waa la bedelay alwaawu min alyaai ayaa laga soo bedelay alwaaqicati laam ismin, ismi laamtiisa dhacday, calaa wasni facla ahaaday, naxwu taqwa, wa asluhu wuxuu ahaa taqya liannahu min taqaytu buu ka imaaday. Fain kaanat facla haddii ay tahay sifatan lam tubdal la bedeli maayo alyaau yaadi, waawa loo bedeli maayo, naxwu sadya tii oomaneed iyo wakhazya tii dullaysneed iyo wa mithlu taqwa waxaa lamid ah fatwa oo bimacna futya ah, fatwadii, wa baqwa ayaa lamid oo bimacna albuqya joogidii ah. Waxtaraza biqowlihi gaaliban mima shaygii lam tubdal yaau fiihi aan la bedelin waawa aan loo bedelin, wahiya laamu ismin, laamu ismin, ismi laamtiina calaa wasni faclaana ku yimid, ka qowlihim liraa'ixati dabayshii rayaa bay yidhahdeen, rawaa inay yidhahdaanay ahayd. Bilcagsi jaaa laamu fucla wasfan wa kownu qusaa naadiran laa yakhfaa. Jaaa wuu yimid laamu fucla bilcagsi buu ku yimid, wasfan xaaluu yahay, wa kownu quswaa naadiran uu yahayna laa yakhfaa ma qarsoona. Mawaadicdii ya-da wow loo bedelaya oo lixda ahayd ayuu dhammeeyey. Wuxuu dib ugu noqday mawaadicdii wowda ya loo bedelayey. Afar mawdic baan haynay, soo maahan? Mawdicii shanaad, mawdica shanaad waxaa weeye fuclaa, wasankaasi oo muxuu ahaa wasfi ah, fuclaa oo wasfi ah, laamtiisu ya-da fuclaagii haddaan soo marayna cayntaa ya ahayd oo wow loo bedelayay, kan laamtiisii baa ya noqotay, ma laamtiisia wow noqotaan u jeedaa. Fuclaa laamtiisii ismu tafdiil calaa wasni afcal ahaa, mu'anadkiisoo fuclaa ku imaanayay, laamtiisii ayaa waxay noqotay wow, yaa in loo bedelaa waajib ah. Mithaal adnaa, adnaa oo kii dhowaanta badnaa ahoo ismu tafdiil ah, min adunuwi baa laga keenay oo laamtu wow waay. Adnaa mu'anadkiisi muxuu noqonayaa? Dunwaa buu noqonaya, dunwaa. Fuclaa oo laamtu wasfi ah, laamtuna ay wow tahay soomaha, yaa u bedel, dunyaa. Aclaa culwaa buu noqonay mu'anadkiisi, yaa u bedel, culyaa. Waka intaasuu ka hadlaya. Waa mawdic shanaad oo wowdii la bedelayo ya loo bedelayo. Jaaa wuu yimid wa kownu quswa naadiran laa yakfaa, wuxuu u jeedaa quswa aqsa kii dhowaanta badnaa, mu'anadkiisa wuxuu noqon lahaa qusya, quswa buu noqon lahaa, wowda in ya loo bedelay ahaan lahayd sida dunyaa oo kale oo qusyaa la yidhaahdo. Niman xijaaziyiin la yidhaahdaa ma ayan bedelina, waawnimadeediyay u daayeen oo isticmaal ahaan waa fara badan tahay oo faashi weeye, laakiin tasriif ahaan naadir weeye. Intaasuu u jeedaa. Aayad qur'aana jirta somaa quswa, id antum bilcudwati quswa, id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati lquswa, soo maheen? Jaa wuu yimid laamu fuclaa, ficla laamtiisaa yimid, wasfan xaal uu yahay, bilcagsi cagsi buu ku yimid. Oo kii haddeer aan soo sheegnay waxay ahayd ya'diyo wow loo bedelayay, soo ma ahayn? Cagsigeedoo ah ya'diyo wow loo bedelayo, wowdiyo ya loo bedelayo. Jaa wuu yimid fuclaa wasfan xaal uu yahay, bilcagsi buu ku yimid. Wa kownu quswaa, quswaa ahaanshihii naadiran uu yahayna laa yakhfaa maba qarsoona. Ey tubdalul waawu, laa wowdi ayaa laaman loo bedelay lifucla wasfan, wasfi xaal uu yahay, yaaan ayaa loo bedeli, naxu addunya waalculya. Waxaa shaada qowlu ahli lxijaaz alquswa ay yidhaahdeen. Fain kaana fuclaa hadduu yahay isman salimat ilwaaw, hadduu ismi jaamid yahay wowdaa nabadgeli. Ka xuswa weye, xuswa oo meel makaan xuswa. Adaanan bixuswa hijta lilcayni cabratan famaa lhawaa yarfudu aw yataraqraqu ayaa beed ahaa. Miyuu qoray? Miyuusa qorna umalayn, wuu ka qoray soo maaha? Hawaka adaaran bixuswa hijta lilcayni cabratan famaa lhawaa yarfudu aw yataraqraqu. Adaaran daari, daarta oo bixuswa meesha xuswa la yidhaahda ku sugan, hijta waad kicisay, hijtii waad kicisay, lilcayni isha waxaad ku kicisay cabratan oohin, famaa-ul hawaa jaceylka biyihiisa ilintii buu ku wadaa, yarfudu wuu qulqulaya, ow yataraqraqu ama ishuu ku dhex noqnoqonaya, yani ilina iga socoto u jeeda. Marka bixuswaadaas waa in wownimadeeda loo badbaadiye.
In yaskun isaabiqu min waawin wayaa watasala wamin curuudi cariya fayaaan ilwaaw aglibana mudqiman washada mucda hayra ma qad rusima. In yaskun haddii uu reebamo asaabiqu kii hormaray min waawin wayaa in xaal uu yahay oo watasala isku xigaan oo wacariyaa ay ka qaawnaadaan min curuudin fayaaan faqlibanna gedi alwaawa yaaan ugedi mudqiman xaalaatay mid idqaamayo. Washada waxaa shaada mucdan mid la siiyey hayra maa shay qad rusima lasoo qoray heyrkii la siiyey. Mawdic meeqaan haynay? Afar hore iyo kan ku dar shan, soma lix, kii lixaad weeye. Mawdic lixaad, mawdica lixaad waxa weeyaan waaw iyo ya ayaa isdaba dhacay bishuruudin arbacana waa laga helay, shanna waa laga dhigaa. Waaw iyo ya-a isku xiga. Kow, wowda iyada markay isku xigaan labadooda midka hore kuu doonaaba ha noqdo, midka hore waa inuu reeban yahay. Horta awalan waa inay isku xigaan, waa kow. Hal kelima waa inay ku wada jiraan ama kal kelima camal waa inay isla yihiin, waa labo. Kan hore waa inuu asal yahay, sukuun daata ahaan waa inuu asal u yahay, sukuunkiisana waa inuu asal yahay. Afartaa shardi ayaa loo shardinaya. Aan ku celiyo: waaw iyo ya yaa isku xiga, hal kelima horta waa isku xigaan, waa kow. Hal kelimana waa ku wada jiraan, waa labo. Labadooda midka hore daata ahaan ayuu asal u yahay, saakinna wey, wuu reeban yahay, sukuunkiisana asal weeye, caarid ma aha. Marka sukuunkaa wuu reeban yahay oo saakin weeye iyo caarid ma aha haddaad kala tiriso shan bay noqonayaan, haddaad isku tirisana afaray isku noqonayaan. Wow iyo yada waa inay isku xigaan, hal kelima waa inay ku wada jiraan. Kan hore daata ahaan asal waa inuu u yahay, waa inuu sukuunsan yahay, sukuunkiisana asal yahay. Shuruuddaa marka la helo, wowda ha dambayso ama ha horeyso, yaa in loo bedelaa waajib ah. Meel kasta ha taallo, waa laazim in la bedelo. Ramaa, ramaa oo ficil maadi ah oo muctalulaami bilyaai ah, ismi mafcuul ka keen, calaa wasni mafcuulu ku imaana, marmuuyun buu noqonay. Marmuuyun waa yahay. Marmuuyun wow iyo ya ayaa isku xiga, hal kelimay ku wada jiraan. Kan hore wuu sukuunsan yahay, sukuunkiisana asal weeye. Maxaa samayni? Wowda bedel, ya u bedel, labadii ya isku idqaam. Dama hadduu ka horeeyo kasre inaad u bedeshaa waajib ah, marmiyun inaad ku keentaa waajib ah. Marmiyun waa waxaan ku soo marnay baabu nisba markaan soo maraynay, waqiila fi lmarmiyi marmawiyun waa kii lahaa, waqtiyana fi isticmaalihim marmiyun, yacni ya shidanaa sii taalle asalka, yadaa shidanna laba yo oo isku shidan weeyaane, mid baa asal ahayd, midna zaa'id bay ahayd, wowdi la zaa'id weeyaane, saxiix soo maaha? Marka wow iyo ya hadday isku xigaan, hal kelimana ku wada jiraan, kan hore sukuunsan yahay, sukuunkiisana asal yahay, muxuu ahaa? Waxaa waajiba wowda ha dambayso ama ha horeyso ya in loo bedelo, la isku idqaamo. Sayid asluhu saywid buu ahaa, min saada yasuudu buu ka yimid, waa saada oo faciil loo bineeyey. Sawiid buu ahaa asalku, sawiid isagoo sawiid calaa wasni faciil ah ayaa sawiid soo maaha, sayiid buu noqoni labada ya, sawiid buu noqonayaan ujeedaa. Sawiid asagoo ah sawiid yaa waxaa la sameeyey wowdii iyo yadii isku xiga soo ma aha? Kan hore ayaa la sukuunini oo wowdii ah. Marka la sukuuniyo labadii ya ayaa la isku idqaami. Sayid sidaa ayuu, mayit ayaa la mid ah. Intaasuu soo wadaa. Marka waa mawdic shanaad mise lixaad miya? Mawdic lixaad waay. Ha, kii shanaad waa kii hadda aan soo marnay, bilcagsi jaa lamu fuclaa wasan weeye. Kii lixaad weeye kani. 10kii sagaaluu tirinaye, saddexa noo hadhay, saddexdana wuu keeni doonaa. Laakiin kan marka uu ka baxo saddexdii hadhe isagoon ku darin ayaa wuxuu geli doonaa wow iyo yo alif loo bedelayo. Taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablaha qulibat cilatu alifanti, qaale iyo baaca ayuu geli doonaa. In yaskun hadduu reebo asaabiqu kan hormaray min waawin wayaa'in xaal uu ahaaday oo watasalaa ay isku xigaan oo wacariyaa ay ka qaawnaadaan oo cariya uu ka qaawnaado, tatniya maaha, wacariya uu ka qaawnaado saabiqa weeye, min curuudin soo dirin, sukuunkiisa caarid ma aha, daatadiisana caarid ma aha. Fa yaaan faqlibanna gediniyahowni alwaawa wowda yaaan u bedel, Mudqiman xaalaatay mid idqaamayo, hadduu dame ka horreeyena kasra ka hormaraya, hadduu fatxa ka horreeye laakiin u daa. Washadda waxaa shaada mucdan mid la siiyey hayra maa shay heyrkii qad rusima lasoo qoray. Xukumkaas waxaan ahayn kii la siiya dee shaad buu noqonaya. Casaa jamci baa lagu yidhi, casaa, casaa fucuulaad ku jamcini. Cusuu maya, kaas waa bedelka wuu keeni doonaa, fucuul weeyaan, aslaftii waa la bedeli doonaa, waajib weeyaan, laakiin bad kale waa kaas. Ida ijtamacat ilwaaw walyaau haddii ay kulmaan fii kelimatin, fii kelimatin waxaa lamid ah kalkelimati haddii ay yihiin oo ya loo idaafaynayo ismiga, yaa ulmutakalim loo idaafaynayo ismiga haddii ay tahay laftiisu dee kalkelimati bay lamid tahay. Waka ubdilat ilwaaw, ida ijtamacat ilwaaw walyaau fii kelimatin wasabaqat ay la hormarto ixdaahumaa bisukuun wa kaana sukuunahaa sukuunkeedana asliyan, daatadeena asli ay tahay, ubdilat ilwaawu yaan ayaa loo bedelay, waudqimat ilyaau fi lyaa, wadalika naxwu sayid oo kale iyo wamayit. Walaslu wuxuu ahaa sayid, haa sayid faycil yuu ahaa iyo wamayit, fasaara wuxuu noqday sayid iyo wamayit ayuu. Fajtamacat ilwaaw dhe, fajtamacat ilwaaw walyaau, wow iyo ya ayaa kulmay, wasabaqat ixdaahumaa bisukuun, midoodana sukuun ayay la hormartay, faqulibat ilwaawu yaan waudqimat ilyaau fi lyaa wakusira maa qablahumaa, haddii kasra ay hadduu fatxa ka horreey waa la daynaya, fasaara wuxuu noqday sayid wamayit. Fain kaanat ilyaau yadii haddii ay tahay walwaawu fii kelimatayni, laba kelima hadday ku kala jiraan, lam tu'athir dalika, arrinkaa waxba tari maayo. Naxwu yuctii waaqidun waay, yuctii yaabaa u dambaysa, waaqidunna wow baa u horeysa, laba kelima ay kala yihiine lama bedelayo. Wakadaa waxaa lamid ah idaa caradat ilyaau yadii hadday caarid tahay awil waaw wowdii ayaa lisukuuni sukuunka caarid ku ah, ka qowlika fii ru'yatin, ru'yatin dee hamza ay ahayd, hamzadii baad wow u bedesho, ru'yatin baad tira, ru'yatin ibdaalaad samaysay, ibdaal jaa'ize waaye. Marka wownimadaasi caarid weeye, asal maaha. Ru'yatin yaa tire ru'yatin. Wa fii qawiya, qawiya oo calaa wasni faciile ah yaad qowya tire, qowya oo wowdii baad reebtay. Ficilka kelimo kastoo calaa wasni facile ku timaado sideedaba caynteeda in la sukuuniyaa bannaan. Kabid oo kale kabdun waad dhihi karta, duriba oo kale duriba oo majhuula durba waad dhihi kartaa, durba, qutila qutla waad dhihi karta. Washadab waxaa shaaday atasxiixu fii qowlihim yowmun aywamu, aywamu yowmun maalin weeye, aywamu ee shadiid ay u jeedaan. Marka aywamu wow iyo ya baa isdaba dhacay, shuruudii waa laga hayaa, mana ayan bedelin. Washada mucda waa kii lahaa. Washada aydan waxaa shaadaya ibdaalu yadii waawan loo bedelo fii qowlihim cawaa, cawalkelbu cawatan bay yidhaahdeen, cawaa cawatan inay bedelaan ma ayan ahayn. Cawalkelbu eyg yaa soodeeyey, cawaa yacwi soo maha, yacwi cawatan. Waayo dee waxaan loo bedelaynin wowdaa mutaxarig u jeedaa, wowdu saakin maaha, markaa saasuu ku wadaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.